Maraykanka doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkan ayaa gogol xaarkoodii si aada u ballaaran u socda. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa diyaarsanaya ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu ku guuleysan karo xilligan, ayagoo sidoo kalena isku xidhanaya dadaalo isdaba jooga oo aada u ballaaran oo ay rabaan inay ku xaqiijiyaan hanaanka guuleysiga doorashooyinka iyo sidoo kale in xilliga dhexe ee mid electionka dalka Maraykanka loo yaqaano ay noqoto mid aada u ballaaran. Laakiinse tallaabooyinka madaxweynaha dalka Maraykanka isdaba joogga ee ka imaanaya ayaa ay qaar ka mid ah kaadiriinta xisbiga Jamhuuriga GOP gu waxay bilaabeen in ay sheegaan inay tahay mid u fududeynaysa xataa iyagu in si xun u jabaan doorashada. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku ogaan doontaan gufaacooyinka siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ka soconaya iyo kuwa caalamka laga abuuray oo dhalinaya isweydiin hubanti la-aanta sida ay dowladda Maraykanka madaxweyne Donald Trump ee aqalka cadi ay u ilaashan karto. Maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u eg inay kusoo socoto mid ka mid a, ayaa layidhi, duufaanadii siyaasadeed ee ugu weynaa muddo uun dhowr bilood kadib. Sababta saas loo leeyahay waxaa weeye in ay dhowr qadyadood oo gudaha iyo dibadda isdaba socdaan. Aynu ku horeyno dhibaatooyinka dhinaca dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qalalaasihii dagaal ee 28-dii bishii February uu ka kiciyey dagaal lagu qaaday Iiraan waxa uu dhaliyey khasaare aada u xoogan oo gaadhay shirkadaha shidaalka. Sidoo kalena waxa ay dhibaatooyinkaas iyo gufaacooyinkaas ay ku habsadeen inay balaayiin doolar ay ku lumiyaan shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in ujeedooyinka iyo weliba dhibaatooyinka uu ka geystay dagaalka ujeedooyinku ka lahaa uusan ka saynin. Qaar ka mid a khubarada ayaa ku tilmaamaya inay tani muujinayso haddaba dhowr arrimood oo degdega inay dhacaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in uusan garanaynin sabab ay shirkadaha shidaalku keligood u noolaadaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu wajahay in dadka qaarkood ay ku tilmaameen markaasi nin sameeyey wax aysan dadka Maraykanka u dirsan ahaana wixii uu ka ololeynayey, oo isagu mar walba waxa uu ku celcelinayay kor iyo hoosba inuu ka dhan yahay dagaal dhaca. $1 lacag ka badan ayaa ku darsoontay markaasi halkii galaan ee shidaala. Shidaalka marka laga hadlayo qaabka uu u shaqeeyo ma aha sida qaar ka mid a alaabaha kale oo kale u shaqeeya. Tusaale ahaan, dadka filaya in shidaalku uu markiiba soo kaba karo yaysan filin sidaasi. Shidaalka iyo dahabku waa laba aaladood oo si gaara u shaqeeya. Mar walbana waxaa lagu xisaabiyaa laba shay oo ah: alaabta kuu taalay maxaad ku iibsatay qiimo ahaan, iyo alaabta kuu soo socota maxay kuugu timid qiimo ahaan. Ilaa alaabta dambe ee jabani suuqa soo gasho, tii hore qaaliga ahaydna ay dhammaato, suuqa oo dhan ka wada baxdo, intii aad lumisay lacagna aad faa'iide ahaan ka samayso, maadaama faa'iidooyinka laga sameeyaa mar walba ay yihiin wax yar oo kooban, ma dhacdo in si fudud loo kala ahaado. Sida laajligeed ciduna yaysan filin ilaa iyo sanadka dambe 2027-da, ayaa layidhi, bishiisa shanaad in shidaalku uu caadi kusoo noqdo. Mana jiro cid damaanad qaadaysa ilaa iyo xilligaas inaysan dunida dagaalo iyo halaag kale aysan ka dhicin. Sidaa laajigeedna waa arrin gebi ahaanba laga yaabo inay dalka Maraykanka iyo wadamada caalamka oo dhan ay la daba heejiso. Dunida ayaa u cadhaysan Donald Trump. Qaar ka mid a wadamada ayaa xataa ilaa xad ka fekeraya haddii Iiraan ay u hagaagto dalabkooda ku saabsan in ay helaan 270-ka bilyan ee dollar ee lacagta ay sheegeen inay noqon doonto magdhow ee Maraykanka weydiisanaya inay iyaguna saas oo kale yeelaan. Dalalka qaarkood ayaa odhan kara xataa haddii ay xaniya iska baadhaan dowladda Maraykanku, maadaama iyadu ay qaaday mas-uuliyadda dhibaatooyinka ka dhacay gacanka Hormus iyo kala xidhanka ku yimid bad xidhanka dhinaca markaasi alaabaha ee gaar ahaan shidaalka, waa in ay noobna siisaa lacagihii. Wadamada qaarkood dad iyo dowladba dhibaata u gaadhay, sababtoo ah dowladaha ayaa waxa ay sameeyeen in ay dhaafeen cashuurtii oo dhan si ay u xakameeyaan qiimaha shidaalka, ugu yaraana wuxuun dadka u titibiyaan. Laakiin taasi xataa kama suurtagelin suuqyada qaarkood. Tallaabadii military waxaa ka dhacay wax loo yaqaano major market reaction, oo loola jeedo markaasi ficilcelin ballaaran oo dhinaca suuqa ka timid, waxaana lagu tilmaamay mid aad iyo aad u ballaaran. Markii uu dagaalku uu bilaabanayay, halka foosta ee shidaalka ceydhina $67 oo keliya ayuu ahaa. Hal mar ayuuna wuxuu isku taagay in uu gaadho xataa ilaa iyo $119. Arrin in dhoweyta la arkay ma ahayn, qiimuhu ma ahayn wax iska caadiya. Sidaa laajigeed madaxweynaha dalka Maraykanku siyaasadaasi dibadda ayuu ka kiciyey. Gudaha marka laga hadlayo, madaxweynaha dalka Maraykanku tallaabooyin la yaable ayuu qaaday. Tallaabooyinkaas waxaa weeye kuwo madaxweynaha dalka Maraykanku habdhaqan aan la kasayn hore uu la yimaado. Waxaa ka mid ah cay joogto ah.
Boobkii kiniisadda Katoliga oo weerar ku qaaday. Sidoo kale waxaa ka mid ah in uu hadallo qaarkood dadku ay sheegeen inay yihiin ka dhaaf uu bixiyey oo iska hor iyo daba imaanaya. Hadallada ka dhaafka ee madaxweyne Donald Trump uu bixiyey waxaa ka mid ahaa kuwo xataa dadku ay yidhaahdeen waxay muujinaysaa in la isweydiiyo badqabkiisa. Mid ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si aada u xoogan su-aalaha ugu adkeeyey xogayaha caafimaadka dalka Maraykanka RFK ama Robert, ninka loo yaqaano Robert J Kennedy, F Kennedy, oo ah markaasi wiil uu dhalay madaxweynihii hore, wiil uu adeer u ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee la dilay, aabihiina isagoo senator la dilay. Waa xogayaha caafimaadka ee dalka, wuxuuna aada ugu celcelinayay inuu ka jawaabo inuu sida uu arko badqabka madaxweynaha dalka Maraykanka caafimaad ahaan. Wuxuuse akhriyey hadaladii ka dhaafka ahaa ee madaxweynuhu soo saaray bishii Abriilla. Hadallada uu soo saaray kowdeedii oo ay ka midka ahaayeen aflagaada caya iyo inuu isticmaalay ereyga F-ta ka bilowda ee aflagaadada ah, isaga oo ah madaxweynihii dalka Maraykanka, si rasmiyana uu isagoo ereygu buuxa uu u qoray, iyo in uu haddana maalmo kadib uu soo saaray in ilbaxnimada adduunka oo dhan ay halis ugu jirto inay dhammaantood ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan caafimaad qabin. Inkastoo uu diiday Mr Kennedy inuu arrimahaasi ka jawaabo, haddana buuqu waa uu sii socdaa. Qaar ka mid ah xildhibaanadu xitaa waxay weydiiyeen markii dambe in uu u codee doono in qodobka 25aad ee dastuurka dalka Maraykanka la hirgeliyo, taasoo macnaheedu ay tahay in madaxweynaha xilgudasho la'aan lagu soo eedeeyo, ama in uusan u qalmin madaxweyne inuu noqdo, ama inaan talada waddanka lagu aamini karin, laajiga in uu yahay nin isla hadlaya oo ka dhaaf bixinaya. Si kale marka loo dhigo, arrintani ma aha ta keliya ay ku eg tahay waxyaalaha Donald Trump ka yimid ee ka yaabiya Maraykanka. $10 bilyan oo lacaga ayuu ka doonaya hay'adda IRS. Hay'adda IRS waa hay'adda dalka Maraykanka gudihiisa cashuurta dadka ka ururisa, waxaana loo yaqaan Internal Revenue Service ama waa hay'adda adeega cashuurta ee gudaha. Waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, the Department of Justice, ayaana sheegtay in ay arrintaasi Trump uga wakiil tahay. Si kale marka lagugu dhigo, waa laba hay'adood oo labadaba hoos yimaada madaxweynaha dalka Maraykanka oo uu ayagii isku dhuftay. Si kale marka loo dhigo, IRS hadday doonayso inay isdifaacdo waa inay bixisaa lacagta dowladda. Ta the Department of Justicena hadday doonayso inay kiiska ku guuleysato, iyaduna waa inay dirsataa qareenadeeda iyo markaasi xoghayaasheeda. Waxaa la yaabaa haddaba in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uusan si madax bannaan uusan u dacweyneynin hay'adda. Si madax bannaan waxaa laga wadaa in uu isagu qarashkiisa intuu la baxo looyaradiisa ama qareenadiisa weydiisto in ay tallaabadaas u sameeyaan. Laba hay'adood in laysku dhufto macnaheeduna ay tahay in dowladdu lacagteedii lagu ciyaaro ayay dadka qaarkood ku tilmaameen. $10 bilyan sababta madaxweyne Donald Trump uga doonayay IRS-ta waa arrin ugub ku ah dalka Maraykanka. Weligeed ma dhicin in hay'ad dowladda ka tirsan madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu dacweeyo. Waa arrin fajicisadeeda noqotay, layaabkeedana ah. Donald Trump ayaa sheegay inay ku xadgudbeen xogtiisa khaaska ah isagoo ahaa muwaadin madax bannaan, islamarkaana ay la wadaageen, ayuu yidhi, dukumentiyadiisa gaarka ah dad. Isku soo wada duuduub oo qalalaasaha dalka Maraykanka ka taagan ayaa sahlaya in xisbiga Dimuqraadiga uu si fudud ugu guuleysto doorashooyinka soo socda, ayagoo dadka qaarkood ay keliya oo ka xisaabin doonaan waxa madaxweyne Donald Trump sameynayo inaysan marnaba ahayn wax macquul ka noqon lahaa madaxweyne Maraykana oo in badan la yaqaanay. Warwareyn